Deegaanka Wadajir oo ka tirsan gobolka Salal waxaa ka bilaabmay kulamo lagu nabadaynayo shaqaaqo dhex martay laba beelood oo halkaasi wada dega. Shirarkaasi oo ay hogaaminayaan xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo uu madaxweynuhu u xil saaray xalinta shaqaaqadaasi oo sababtay waxyeelo nafeed oo soo kala gaadhay labada dhinac. Guddida wasiirada ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kulamo foolka fool ah oo ka dhacay geed hoostii maanta isugu keenay xidhayaasha labada dhinac ee ay dhibaabadu dhex martay deegaanka Wadajira, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi barasaabka gobolka Salal. Shirkan ayaa labada dhinac loogu jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq, waano iyo weliba wacadxidh nabadeed, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Waxaan anigu u kacay laba qodob. Dhinaca dhibgeystaa waxaan leeyahay, war wixii dhibgeysta lagu yaqaanay ayaa maanta madashaa lagaaga fadhiyaaya, ha lagaa helo. Dhinaca dhibanahana waxaan leeyahay, walaalkayoo culays baa kugu dhacay, adna wixii dhibana lagu yaqaanay ee tanaasul lahaa, ee xurmo lahaa, ee dulqaadasho lahaa, adna ha lagaa helo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay odayaasha labada deegaan ee waxyeeladu dhex martay ajiibista ay soo ajiibeen in ay kulankan isugu yimaadaan.
Socda xukuumadda waxaa halka madaxweynuhu soo diray, madaxweyne ku-xigeenkuba, in arrintaa xalkeega iyo dhibteeda ayna halkaa dhaafin aanu joojino. Waxaan ugu mahad celinaynaa falkii dhacay inayna dhib ku sixin ee ay fadhiyeen, ay sugayeen go'aanka xukuumadda ay qaadanayso iyo go'aanka cidda dhibta geysatay se wax u soo dhaweysay ay sugayeen. Oday walba gurigiisii iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ka yimiday ee duurka u geliyay arrintaa inay xal ku soo dabaalaan. Innagana Ilaahay baa jasaakum Allah khayr baa lena. Waa demiseen fidmadii halkii dhacday baa demiseen. Ilaahay naga jasaa siiyo. Ka gobolka xukuma ahaa anaga hogaamiyo wasiirka Salaba Cali Kore, wasiirka biyuhu, waxaanu garanay maanta bal horta inaan laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waxna gacantaanu ku haynaa ka xukumad ahaan annaga iyo ciidamada amniga oo runtii saddexdii janaba ciidamadii ay nala joogaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah guddoomiyaha guddidan loo xil saaray xalinta shaqaaqadaasi ayaa daboolka ka qaaday in qorshaha xukuumadda ee daminta shaqaaqadani ay tahay in si dhab ah looga gun gaadho xaqiijinta nabadgelyo waarta iyo inay soo noqoto wada noolaanshiyihii walaaltinimo ee ka dhexeeyay labada beelood.
Taynu u fadhinaa maanta waxaa weeye, waxaad tihiin dhibane iyo dhib loo geysti. Qolada dhibta geysatay waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa sidii dhaqanku ahaa ee lagu yaqaanay inaad martaan waddadii dhaqanka ahayd ee lagu yaqaanay ee qofka dhibta geystaa uu maro ee dhaqan. Odayaasha dhibta loo geystay waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa intii dhibtaa loo geystay inaanay wax dhiba ka dabageyn. Culayska ay arrintaa dawladdu saarayso ama xukuumaddu saaraysa waad garanaysaa. Waa markii labaad oo aanu nimid, aad iyo aad ayaanu runtii u jecel lahay in arrintani dhammaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aanu halkaa aynu isugu nimid dhammaanteen in Ilaahay maslaxad ku dhammeeyo. Dawladdu waa idin jecesha, ma jeclin in dhibi idinkala gaadho, ma jeclin inaannu idinkala raacno, ma jeclin inaannu cid xagga dhinac saarno, ma jeclin inaad colaatantaan, ma jeclin, wallaanaan u jeclay. Walaalayaal, waxaanu idiin noqonaynaa markhaati, waxaanu idiin noqonaynaa dhexdhexaadin, waxaanu garanaynaa maanta meesha ay joogto.
Saleebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.